Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaa zilnaa fii rixaabi alqur'aan, waqafaadkii iyo eegaagmadii iyo dhugashadii qur'aanka aayadihiisa ayaynu kolba qayb marayno. Shan qiso ama afar qiso waaweyn oo Suuratulkahfi ku jira. Waxaa u soo horeeya qisada qisatu asxaabi alkahfi. Waa niman dhallinyaro ah. Marka qisada hal midhun baan ka faa'iidaysanaynaa ay ku soo ururaysaa marka la soo ururiyo mustafaadaadka. Markaasi waxa weeye dhallinyarada iyo horumarka. Horumarka marka la idhaha waa caam, waxaana u soo horreeya siday naftooda u horumarinayaan, sideebay u horumarinayaan qoyskooda, sidee u horumarinayaan dalkooda, dadkooda, diintooda iyo caalamkao dhan. Tilmaantaa waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay boqorkaa subxaana wa tacaala. Shay walba cidda abuurtay ama samaysay baa looga dambeeya. Waa nasiib darro dadku hadday yidhaahdaan Ilaahay annagaa ka naqaana dadkiisa. Kuwa islaamkii hadday taa rumaystaanna way ka sii liitaan. Marka ummadu wax badan bay sheegaan, dhallinyarada ka sheegaan, laakiin innagu tilmaanta Ilaahay baynu ka qaadanaynaa. Markaad doonayso qofka dhallinyarada haddii aad tahay inaad naftaada horumariso, ama maamulka ama waalidka ama murabbiga, waxaynu kula dadaalaynaa diin iyo iimaan. Warkuba intaasu ku dhan yihin. Maqmaqli jirtay qur'aan qulhuwallo isku fuuqsaday, qur'aan oo dhan qulhuwalla isku fuuqsaday. Diin iyo iimaan baynu kula dadaalaynaa. Qofka dhallinyaradii markuu doonaya inuu horumar sameeyo, diin iyo iimaan buu ku dadaalayaa. Bal qisada dib ugu noqo oo eeg. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanayaa maaha aqoontii maadi ahayd sameeyeen, maamul ay dhiseen, daaro ay dhiseen, tiknolojiyaday soo kordhiyeen, waa diin iyo iimaan. Waxa ugu horreeyay ku tallaabsadeen waa duca Ilaahay. Idaa walfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada. Waa duca Ilaahay ay baryayaan. Markii dambena waxaa ku sii xiga iyaduna iimaankii iyo hanuunkii. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhallinyaro ahaan Ilaahay rumeeyey, hanuunna waanuu kordhinnay oo Ilaahay baa waafajiyey. Markaa waa iimaanun raasikh wa acmaalun da'uuba wa ibtihaalun ila Allah. Saddexdaasay isku dareen: iimaan sugan, acmaal joogtaa, Ilaahooday baryayaan, duca iyo dadaal bay isku dareen. Waa diin iyo iimaan dhammaystiran. Fatuhmir kullu haadihi althabaat waaltadxiya. Arrintaasi markaa waxay dhashay inay iyaguna sugnaadaan, wax adagna ay u badheedhaanoo dowlado iyo dan dhisana oo diinlaawayaala. Marka waa kuwa doodii bilaabay. Marka tilmaan Ilaahay iyo sir cajiiba ayaa Ilaahay una siiyey dhallinyarada. Dee Nebi Maxamed baa fahmay calayhi salaatu wasalaam oo ka faa'iideeyey. Markii Carabi ay eriday weliba qoladii reer Makaa, dhallinyaro reer Madiinaa nebiga soo dhoweeyey, baycatu alcaqabati aluulaa, oo 12 qofa, 10 reer Khasraja iyo laba reer Awsa. Sacd bnu uu ka mid ahaa Cubaadat bnu Saamidi, Ascad ibnu Zuraara. Waa niman dhallinyaraa bay ahayd. Caaisha qof maskax badan bay ahayd, cilmi badanna. Waxay tidhi odayaashii reer Madiine ka madhay ee dagaaladii jaahiliga ku dhintay danbay u ahaayeen islaamka, waayo caqabad bay ku noqon lahayd sida odayaasha reer Maka. Laakiin markay odayaashii madheen, dhallinyarunbaa soo hadhayoo dhallinyaraduna tajadudkiiyo afkaarta isbeddesho way jecelyihin, shar iyo khayrba. Sidaasuu uga faa'iideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay islaamkii hinjiyeenay hareeraha qabteen oo iyana ku horumareen, ummaddiina ku horumariyeen. Casrigan aynu joogno dadka lala dawakhay ee lagu daalo waxaa ka mid a dhallinyarada, weliba qaybta sina almuraahaqa laydhaah, sina almuraahaqa, teenage-ka lagu idhaahdo afka qalaad, laga bilaabo 13 ilaa 19, intaa teenku la socdo.
Intaasay yidhahdeen gaaladu waanu ku dawakhnay. Kuwooda wax ka qoray waxa ay leeyihiin waa marxalatuljunuun, ilmuhu waa marxalad uu waasha bay yidhaaheen, oo way fahmi waayeen. Sidaa daraaddeed markay wax kula dhaqmaanba wax kale haddana ka soo baxa. Maraan waddanka Kanada dacwad u tegey ayaa waxaan arkay masaajidkeennanoo kale ah dhallinyaro yaryaroo aad u fara badan oo ka shaqaynaya. Waar waxaan xagee ka soo dareereen baa kuhi, hore umay joogine. Waxay dhahan dowladdii baa khadyaan ka joogsatay intan fasax oo lacag baa loo qoraa si sharkooda laysaga busteeyo. Markaa masaajid waliba intuu doonuu qoranaya, 80 baanu qoranaynaa lacag dowladdu siinaysa. Markaa halkan xaadha iska warwareega, qur-aankaa baanu dhignaa bay yidhi annagu. Markaa dowladdii way maarayn kari laaday, dee intanay fahmi kari laaday, diin iyo iimaan ayay fahmi kari laaday. Markaasay u bixiyeen waa marxaladda waalida. Waayo qofkii wuu ka tegay yaraantii aad wax u laqimayseed hooye aabba waxaasii lahayd. Marxaladdii rusuuqee adiga uu ku soo gaadhi lahaa weynaantana muu gaadhin. Waa marxalad dhexe buu marayaa bay yidhaahdeenoo uu waalidka iyo ummaddaba ictiraaftoon ka yahay, oo inantiina leedahay anigu dee gabadh weyn baanay hooye hala ictiraafo. Wiilkiina waa markanay xiniyo guduudka yidhaahdaan. Soomaalintay fahmi waayen bay waa xiniyo guduudoo dhididkiisu ursadaayo waa laga baydhaa. Markaa nin ismoodna way yidhahdeen, nin ismood way xaqirayaan mogta, isna xaqiraaddaasuu dareemayaa. Markaa waxay ku leeyihin waa ictiraaftoon, cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhallinyaro iyo kusheedhine iska ilaali, waa marxalad khatareh. Markaa waxaa muhiima bay yidhahdeen waalidku inuu ictiraafo oo idhaahdo inanta reerka adaa ka odaya, madbakha gal, suuqa ka soo adeeg, biilka hay. Wiilkiina inuu odaygu furayaasha u dhiibo oo intuu xadi lahaa ama wax kharibi lahaa uu idhaahdo qasdadii akawnka adaa ka mas-uula, gaadhiga adaa wadaya, bareerkaad maamulaysaa, tababar la siiyo, taxafud buu gelayaa. Markaasoo xil iyo mas-uuliyad buu isa saarayaa. Soo dhe wallaahi waa taa lagu ictiraafay. Marka waa marxalad u baahan in qofka diin laga dhargiyo. Hal shay unbaa joojin karo qaanacaad, inuu qofkani ku qanco waxaan inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahayna ogaado, oo cabsi ilaahay unbaa joojin karta, sidaa uu nebigu u rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna ku ammaanayo. Markaa kolkuu ilmahani waxaan inuu xaaraan yahay oo ilaahay uu necab yahay oo janno aanu ku helayna cadaab ku helaya uu ku qanacsan yahay, ee diin ahaan uu u daayo, culayskiisu wuu kaa fududaanaya, isagana sharkii naftiisaa ka fududaanaya. Wax kaloo laakiin joojin karaa ma jiro. Waxyaabaha ugu cajiibsanya waxaa ka mid a tijaabooyin buu ku jiraa, tijaabooyin. Xataa waxyaabuhu tijaabinaya waxaa ka mid a dhimashada laftigeeda wuu tijaabinayaa. Sidaa daraaddeed ba waxay idhahaan Soomaalidu waa colmoog. Dagaallada waxaa loo isticmaalaa bay dhahaan dadka colmoogga ah. Hubkaasoo soo dhacaya ayuu ka hortegayaa, dhimashada laftigeeduu tijaabinayaa. Taloma wuxuu islee waad soo noqonaysaa. Marka inuu xalaal iyo xaaraan shaygaa kaana xalaal u arko kaana xaaraan u arko oo diini ay ka joojiso mooyaane, xishood iyo cabsi iyo wax kale, waalid iyo haddii aad tahay madax iyo murabbi midna ha kula xaggiisa ha ula kicin. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima oo runtii tusaalayaal badan aynu ka heli karno. Tusaale, iminka dalkeenna waxaa aada u tahriiba da'yarta. In aragteen mooyaane dadka diinta ku howlan ama masaajidada jooga ama jaamacadaha islaamiga ku jira ama malcaamadaha dhiga, tahriibta miyaa ku aragteen? Wama badna. Waxay ku qanacsan inuu xaaraan yahay dal gaalaad in loo tahriibo oo badda la isku tuuraa inay ahlu naarnimo tahay bay ku qanacsan, diin baa ka joojisay. Halka ka kale uu ku qancay inay ilbaxnimo tahay oo aroorta uu qurbajoog noqonayo oo sidaa wax ku helayo, kaasina qaanacaaddiisa xaggaasay noqotay qalloocan, kana xaggan saxan bay noqotay. Markaa waalidkii ilmo wanaagsan uu diinta kula dadaalay oo iimaankiisu itaal kastaba halaada iimaanuunuu ka joojinayaa rabeeyey, naxdintii uu ka nastay tahriibta iyo burcadnimada habeenkii iyo hablo la kufsado iyo culayskaasoo dhan. Taasi waa tusaale runtii aynu fahmi karayno. Marka waxaynu ku soo ururinayaa berigii hore salafka waxaa jiri jiray mucallim iyo murabbi ayay lahaayeen madaxda iyo culimmada iyo dadkoo dhammi. Mucallimku waa nin wax baraya, laakiin murabbiguna waa nin sida tacliinta loo tadbiiqiyu baraya ardayga, sida loo cibaadaysto, sida dacwadda loo faafiyo, sida ummadda loola dhaqmo, akhlaaqiyaadkii tacliintii siduu u tadbiiqin lahaa buu murabbigu barayaa. Marka mucallimiintu waa inay noqdaan dad murabbiyiina oo daayarta diinta waraabin lahaa oo qaadsiin lahaa.
Idan markaa waxaynu leenahay daawada da'yartu, siiba da'daa la ydhaa sina almuraahaqa ama teenage-ka ee aynu la ildarannahay, ee waalidka iyo madaxda iyo ummaddu ay ku daaleen, xalkoodu waxa weeye in diinta lagula dadaalo si iyaguna naftooda ay u horumariyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u horumariyaan. Diintuna waa taa ay noo sheegaysee Ilaahay tilmaanta ha laga qaato, Allah ina waafajiyo.